Maariish ninka markaa arag jacayl dar Allah ku dhaca iska qabta.
Waaba qiiroodaaba. Markaas baa inaa wax jeclaha dareema, waxa jeclaana ma aqaanin. Oslo haddaa rabaa inaa wax jeclaado, jecel inuu igalaa rabaa, wuuna igeli laaye. Maxaa sameeya macalin? Iska macalinka ka faa'iidaysanaya. Macalin, jecel inuu igalaa rabaa, mana igalooyo. Maxaa subiyaa?
Muddo 5 minute ay soo.
Su-aalaa ku weydiinaya, Oslo. Maariish markay saa kuu fiiriso, si niyada qalbiyan qalbiyan ila hadalyaa. Maariish markay indhahaas.
Brother, aniga horena waan ugu sheegay, haddana waan ku socelinaya.
Okay, waxay sheegtaa.
Fiiri, Maariish koobka biyaha ama koobka Starbucks ay ku cabto haddii laga iibinayo oo $1000 laga siinayo, walaa waa gadanaya. Koobka one time waaye.
Ozil muxuu dadka waalay? Bisinka.
So, brother, Maariish waa gabadh Ilaahay qurux siiyey oo disha leh.
Thank you.
Oo yacni oday waalna waddada socda hadday soo fiirsa xataa oo iska maxaboonaya, moogtahay. Marka brother, hadda labadiina inay saarantihin xataa waa iska ilaaw, iyada bisaa fiirinayaba.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Macalin, dee ardadaada lama fiirfiiriyo, maxaa qaldan? Anu ardadaada.
Okay, su-aal kalaa ku weydiinayaa, Oslow. Maanta haddii lagu dhihi lahaa Maariish wax ka codso.
Waa macalin shixaari.
Allaale haddii lagu dhaho maanta Maariish wax ka codso, jaanis baa haysataa, hal jaanis ah, wax allaale waxaa rabtid ka codso Maariish.
2 minute bes isoo fiiri baan dhihi lahaa, comment dhana akhrin.
Intaasaa ka codsan lahayd?
Yeah.
Maariish inay muddo 2 daqiiqa miyaa tiri?
Macalinka aniga wax isdhahay wax buuba ku faa'iideynayaaye, ifiiri iyo balaayo galay.
Hadalkaan dhamaystay.
Macalin. Maxaa qaldan?
Ana hadalkaan dhamaysto. Okay, ma waxaa tiri Maariish waxaan ka codsan lahaa muddo 2 daqiiqa inay ifiiriso?
Ha.
Okay, aniga waxaan kaa filanayay inaad dhihi lahayd waxaas wax ka weyn.
Samiro, I know yani waxyaalo badan koobka one time.
Macalin, adiga macalinka jacaylka kugu ogaa, macalinka waalitaanka xataa waa gashay ah.
Ma serious ka hadlaya, serious yani wax qalbigay ku jiraan ka hadlaya. Koobka Starbuckska one time haddii lagu dhihi lahaa Maarish koobkaas ama waa
Tayba.
Okay,
Calaykum salaam.
Haddii lagu dhamaan shan waxyaabood oo Maariish ku dooran lahayd, noo sheeg.
Adiga Samiiro bis ka dhadhoo macalinka, bismillah, waa murji murugaaba gelinaysaa khaldan.
Kow, qalbi wanaag.
Asaaba diyaar ah kow.
Labo, maalin maqlaa?
Maxaa macalin ku saca?
Labo, akhlaaq wanaagsan. Saddex,
Thank you.
Afar, xushmad. Shan, dabeecad wanaagsani. Lix, qurux.
Waxa waaye qofka markaas isla noolaataan ama isla dhaqantaan ama si fiican isku dhex gashaan, soo tan dabeecadda waa kaa diidi karaa.
Samiir wuxuu taagan yahay Maariya dabeecad ma laha.
Hal midaa kaa leeyahay taas halka.
Aragtidiisa way iska dhaaf macalin, aragtidiisa weeyaan u daa Samiir.
Maya, Maariish dabeecad bay leedahay, laakiin waxaan ku yidhi dabeecadda, muhiimadda dabeecadda. Qof walba dee dabeecad buu leeyahay. Qof walba korkaas markii laga arko waa qof fiican baa leeyahay oo dabeecad leh, laakiin qofkii markaas si fiican iskula dhaqantaan baa dabeecaddiisa sii baranaysaa, kasii baranaysaa si awal korka ahayd.
Samiro, hal midaa ku leeyahay. Waa mid gooni.
Libaaxa maya.
Qof aad nus daqiiqa ah ku baran sanado kuma baranaysid, yacni qof dabeecad xunna.
Annaga maamaayada Soomaalida oo beenta nagala degdegeysanay waxuu sheegay Ozil.
Ma la isdhihi karaa xoogaha adiga laftigaaga waa lagu soo galay?
Maya, ma soo gelin, laakiin runta ku
Kulaylka maxaa waay? Hiidkaa ku gaaray Samiir, anaa lay ammaanaya, maxaa hiid ku gaara macnaha?
Maya.
Samiir aa la dhahoyaa.
Jabuuti Geedbaara la dhihi jiray khamiista jimcaha markuu soo galay ayaa malabixi oo bannaan la aad.
Maya. Qorada imse, wacalaykum salaam. Maya.
Yow, maalin kamida waxaa dhacday, gabadha aad baan u jeclaa, gabadh qurux badan ahayd, caagad biyo wadatay, okay. Caagad waa israacnay, afka cabta waa isiisaa afka kale. Fiiri, wallahi jacayl u qabo darteed caagada biyaha one week camala taxliil u cabay gurigaa dhex dhigtay.
That's so funny. Tahliil kulaa. Macnaha Quraan maxay kugu tuftay?
Wallahi serious. Wallahi serious.
Aad iyo aad, Dalmarow.
Wallahi cadiim, guriga ii dhex taalay, waan haystay one week dhan, waa ka kabinay. Anaa haraadii hayo u baahan ayaa in yar ka kabin.
Maasha Allah. Macalin, bilaash adiga faarahan uguma sheekeysid wallahi. Qisooyin badanaa ka haysaa ileen. Okay, macalin, waxaa ku weydiinayaa sidii kuugu xumayd oo kusoo martay maxay ahayd markii lagu dhaho shukaansi markay timaado?
Mar waliba waa ka haddana ma kusoo celiyaa.
May, tii ma ka hadlayno anaka.
Wax barataan oo qofka isla dhaqantaan, qofka dabeecadiisa ma baran kartid. Laga yaabaa adi korkaas marka laga arko qof wanaagsan inaad tahay lagu arko, laakiin markaa qofka isdhex gashaan ama wax walba ama xiriir wada sameeya ama isguursada ama wax un ayna dhex maraan, markaasaa qofka dabeecadiisa dhabtaa arkaysaa. Inta ka horeysa ma arkaysa.
Hal midaa kaa leeyahay taas.
Haye.
Dadkaada
Adiga, Ozil boy.
Osilow.
Maarish, see tahay?
Fiican, see tahay?
Ya.
I'll be right back.
Maarish dayga.
Bo, see tahay?
Ha, my brother, aad baan ku salaamay, Ozil.
Maxaa waaye shaashadda ma kugu dhegtay? Maxaa kugu dhacay?
He, ma la arko?
May.
Naga taadi waa la sahay.
Waa la lagu arkaa, uu iska kaa dhahoyaa.
No, Maarish markay ku aragtay dhoola caddeyn badan bay bilowday. Maxaa khaldan? Waxbaa jira ma sidii karaa?
Dee waa macalinkayga dhan maalinta adiga macalinkan wax badan aan ka bartee.
Niyow ator ma hadli.
Casharo badan baa ka faa'iidnee.
Maarish ma hadli kari be.
Ilaa haddaa Maarish kaa yeelayno.
Adi Ceel sheegatid bes, waxaa lagaga baahan yahay keliya inaad dadka fiirisid bes.
Waxaa sheegaysa.
Warkaasaa i maraaya, haye.
Marka odaygu yahay maxaa ku salaamay lejinow.
May
Waa kaa qaado, Ozil, waa kaa qaado. Dhowr saac.
Oosid waa macalinka jacaylka, guys. Asxaabtaydan maogta hadda jooga habeenkii markuu jacaylada falanqaynaya dad yar baa nala jooga maogta, almost 100 qof camal basaa nala joogta. Marka macalinkan jacaylka wax badan buu naga baray, in barafuun la isku shubo barafuunka uu jacaylka carfuuna baray, inuu jacaylka abateed leeyahay cunto loo cunuuna baray.
Haddii jecel
Marka kaas wax badan aan ka faa'iiday.
Maasha Allah.
Maarishta muud aa lay saaray, moogtahay isug inaa soo qoraa rabay, muud baa lay saaray.
Qof
Maarisha, waxa ku weydiinaya.
Caawa casharadii maxaa naga siinaysaa, hal iyo labo?
Caawa casharo bixi karayo.
Caawa cashar ma jira miya?
Maarisha.
Caawa Ozil baa jooga, asaga marka casharo noo dhigayo, maadaama tiri waa macalinka jacaylka, soo maha?
Haa.
Maarisha, waxa ku dhaho ama markii xiriir aad bilaabaysay, aad soo kacaysay, inuu dhalinyar marka la yahay warqadaa la isku qori jiray, waxyaalaha la isku diri jiray.
Caawa Ozil.
Haddii lagu dhacaa, maxaa ku saxabsan lahayd jacaylkaaga hore kugu horeeyay your life aad?
Weligay waraaq maba la iisoo qorin be.
Maya, jacaylkaaga hore.
Yaa?
Jacaylkaaga hore maxaa